Maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa oo iscasilay. Koongareeska Maraykankuna waxa uu ansixiyey mooshin ka dhan ah dagaalka Yeman. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad daawan doontaan. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa 14-ka bisha labaad sanadka 2019-ka, duhurnimo Khamiis ah. Aan ku bilaabee, hooye Faaduma Saalax ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dalbatay in ay soo farageliso kiiska wiilkeeda oo shirkad tareen ay ku dishay dalka Tanzaniya, islamarkaana kiiskaasi ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Faadumo waxa ay sheegtay in kiiska wiilkeeda oo lagu magacaabay Maxamed Cabdi Faafoley oo meel wanaagsan marayo safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga oo culays ay kala kulantay.
Raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Faadimo Saalax Xasan. Waxaan ahay hooyo dhiban, wiilkeeda lagu dilay Talyaaniga bishii 11aad 16-keedii, tareen, shil tareen uu ku dhintay 2017-dii. Xilligaas ilaa hadda aan micnaha ahay hooyo xuquuqdeedii weysay, xaqii wiilkeedii weysay, sanad iyo micnaha bilooyin aan intaas laiska kay dabamarsiinayay. Arrintaasaan cabasho ka ahay. Qaabka aan wax u marnay marka ugu horeysa, micnaha wiilka markuu dhintay waxaa ila soo xiriirsay jaaliyadda Soomaaliya oo Talyaaniga joogta, ila soo xiriirtay, geeridii wiilka ii sheegtay. Bacdeen micnaha waxaa la dhahay waxaa ka qayb qaadanaysaa aaskii wiilkaaga, aaskii wiilkaaga ka qayb qaadanaya. Markii la dhahay waxaan aaday safaaradda ay wacday, dukumiintiisaan soo qaatay. Dukumiintiskii markii aan soo qaatay waxay igu yiraahdeen xilligaas iyo xilligaas noo imow, faraa lagaa qaadayaa, fiisaha Nairobi lagaaga dalbayaa. Saasaa micnaha howsheeda marka hore ahayd oo processkayga meeshaasuu maraayay. Safaaradda Talyaaniga ee Xalano ku taala dukumiintiisaan ka soo qaatay, foomankaasaan ka soo qaatay oo fiisaha igu dalbaayeen. Kadib arrintii markaa noqodkii labaad oo noqon rabay, safaaraddii albaabada way iga furi weysay, culeys badanaan dareemay. Bacdeen waxaa ila soo xiriiray oon wada hadalnay safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Talyaaniga. Wuxuu iga codsaday in micnaha uu yidhaahdo wiilka waa la duugayaa oo maxay ahaydee warqadan saxiixay inaad ugu raacididaan rabaa warqadda aad saxiixday. Markaasaan ku yidhi, professore, wiilkas duugistiisa malihid adiga, aniga maadaama dukumentiis la iisoo diray, warqad invitation la iisoo diray, waxaan kaa codsanayaa in aaska wiilkayga aan ka qayb qaato, sababta u dhintayna aan ogaado, xogtiisana aan ogaado. Wuxuu igu dhahay micnaha waa laga fiican yahay taas, hadda micnaha markii wiilka la duugo kadib aa lagu keenayaa. Macnaha aniga ku jira ma garan karo, markii wiilka la duugo kadib aa lagu keenayaa waxaan fahmi kara ma ahayn. Waa ka codsaday, waxaan ku yidhi safiir, taas kaama codsanayo, hooyo Soomaaliyeed ah oo dhiban, wiilkeedii la dilay meesha micnaha shil tareen ku dhintay, aniga waxaan rabaa inaa isaacidid, wax ii qaban kartaa ii qabato. Wasaaradda arrimaha dibadda taguu igu dhahay. Waa tagay wasaaradda arrimaha dibadda, warqaduu soo qoray wuxuu leeyahay wiilkan safaaradda wax cod e kuma lahan. Wiilka hadduu safaaradda wax cod e ku lahayn, United Nationka isku dhiibay, safaaraddana wax cod e kuma lahan. Wasaaradda arrimaha dibadda markii aan tagnay oo arrintii loo sheegay, wasaaraddaa la hadashay safiirka, wiilkaas ma duugi kartid, maamada sidaa ku caawin kartid ku caawi, intaasaan kaa codsanaynaa. Wasaaradda agaasimaha kulli way wada dheheen, qoraala loo qoray, warqaduu soo qoray oo leeyahay micnaha aniga wax fiisa ma bixin karo, fiisa haddaan bixiyana waxaan ka baqayaa maamada inay sii tahriibto. Aniga qof tahriib u socda maahi, qof waxaan ahay hooyo ah oo wiilkeeda la dilay, wuxuu ku dhintayna ilaa hadda aanan ogeyn, ilaa saacaddan wuxuu ku dhintay cid ka wada hadashay iyo cid micnaha oo micnaha oo tres isiisay malan. 9 biloodan waxaan socday wasaaradda arrimaha dibadda, arrinta micnaha waa la gudbiyey, meel walbaa la tagtay. Arrintaasaan micnaha cabasho ka ahay. Waxaan ogeen oo maxay ahayd geeridaas adduunka meel aan laga ogeenna ma lahan, qof walbana way ogtay, cid ka wada hadashana ma lahan. Warkiisana wuxuu kusoo gabagabeeyey safiirkeena inuu aniga isaacid. Aniga wasaaradda arrima safaaradda Soomaaliya waxaan ku leeyahay maxay ahayd ii sheeg xaq hooyo Soomaaliyeed ah. Hadduu wiilka United Nationka isku dhiibay, aniga maxaa ii diiday inuu i caawiyo, in aaska wiilkayga aan ka qayb qaato? Inuu culays isaara ma ka filanaynin, in micnaha oo i dhaho maxay ahayd fiise kuma awoodo, waa tahriibe. Nolosha aniga Soomaaliya aan ku haystaa igu filan. Aniga aan waxyaabaha aan dareemayo oo xanuunka badana waxaa ka mid ah in arrinka wiilkayga lasoo afjaray anigoo yaa la iga duugin oo dukumiintiis lasoo siiyey, Safaaradda tagay Talyaaniga, dukumentiskii aaska wiilkayga gacanta aan ku haysto, borosees dheer aan maray, oo wiilkayga sanad kadib inta jaaliyadii soo wacday igu tiri wiilkii waxaa lagu duugay qabuuro kiristaan, waxaan kaa codsanaynaa in micnaha noo fasaxda maama inaan soo duugna mar labaad. Aaskii la aasa aniga raalli kama ahayn, mana aanan ogeyn in la aaso, waa la iga qariyo ogaan, micnaha waxaa la iga qariyay si oo micnaha dadban. Waxaan u sheegayaa marka dowladda wixii maqlayo, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, inaan ahay hooyo xaquuqdeedii lagu tuntay, lagu xadgudbay, wixii doonan laga samaystay, meel aan munaasib ahayn wiilkayga lagu duugay isagoo Islaam, xuquuqda islaamnimo uusan helin. Arrintaasna micnaha aabiyo hooyo ay leedahay wixii saxiixay oo ka dambeeyey in meedkaas micnaha la dedejiyo oo la igala cararayo. Dhulboob aan maqli jiray, waxaa igu dhacay dhulboob wax ka daran, meed boobaa igu dhacay. Ma garan kara danta ugu jirta aniga hooyaan ahay, waxaan xuquuqdeed u la'ahay aan garan la'ahay. Anigiyoo sugaaya broseskii oo lileeyahay micnaha xilligaasaa lagu wadaa iyo xilligaasaa lagu wadaa. Marka dambe wasaaradda arrimaha dibadda warqad qortay, nin Talyaani safaaradda jooga, safiir jooga safaaradda Nairobi, wuxuu yidhi maamada wiilkeeda waa la duugay, macna aan ku bixino fiiso ma ooba nalaga qariyey, xitaa duugistiyaa nalaga qariyey. Aan bacdeen dhowr bilood kadib aan ogaanay, mana i qabato dukumentiga naloo soo diray oo lagu cadeynayo wiilka in lagu duugana halkaan ay ku jiraan oo warqadahan ay ka mid yihiin. Arrintaas xanuunka badanaa i qabatay. Aniga xaq waxaan u leeyahay wiilkayga wuxuu ku dhintay iyo asbaabtii uu dhintay, saacaddiisaa gashay, alxamdulilah wuu dhintay. Gaari uu Soomaali leeyahay iyo baabuur uu Soomaali leeyahay aysi dilin, shirkadaa dishay, kambaniyaa dilay. Marka aniga waxaan rabaa inaan xuquuqdeyda helo. Adduunkana waxaan u sheegaya in khaladkaas laga galay. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waddanka dowladda ka jirta waxaan ka codsanayaa in arrinka wiilkayga xoogga la saaro, dukumentiskayga waxayga dhanna diyaar, bilaa amarna la duugay oo anoon saxiix laga qaadin la duugay, lagu tagrifalay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa inoo soo socda daawadayaal oo ay ka mid tahay dadweynaha magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah kirada guryaha ay degan yihiin, balse markan Baardheere. Magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo wararka aanu ka waa magaalada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo wararka aanu ka helayno ayaa sheegaya in xiisadii ay ka dhalatay isbeddel lagu sameeyey maamulka degmadaas. Xiisadan ayaa u dhaxaysa guddoomiyaha degmada Baardheere iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ay ka dhalatay go'aan uu shalay ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ku-xigeenka koowaad ee waa madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddoomiyihii hore ee Baardheere u magacaabay guddoomiye si loo xaliyo khilaaf muddo taagnaa. Hase haatee waxaa taasi ka cadhooday ku-xigeenkiisa. Guddoomiye ku-xigeenka oo ciidan wata ayaa la sheegay in shalay uu la wareegay xarunta degmada, iyadoo dhanka guddoomiyahana la sheegay in ciidankiisu ay doonayeen inay degmada dagaal kula wareegaan. Cabsida weli ma aanay dhammaanin, sababtoo ah waxba lama xalinin, xaaladuna way kacsan tahay. Waxgaradka ku dhaqan degmada Baardheere qaarkood oo u warramay Goobjoog waxa ay ka codsadeen madaxda sare ee Jubbaland in xaaladda degmada ay wax ka bedelaan, islamarkaana aan shacabka lagu dul dagaalamin. Qiimo koror ayaa ku yimi kirada guryaha ku yaala xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa kala duwan qiimaha lagu ijaaro guryaha ku yaala caasimadda, iyadoo bilihii ugu dambeeyey qiimaha ijaarka guryuhu ay noqdeen kuwo aada u sarreeya, dadkuna ay ka cawdeen. Wariyahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa ka warramaya.
Kireynta guryaha magaalada Muqdisho waa mid isbedela sanad kasta. Xaafadaha qaar ayaa guryaha lagu kireeyaa lacag dhan 300 ilaa 500 oo doolarka Mareykanka, waana xaafadaha loo arko inay ammaan uu ka jiro haba yaraadee. Mararka qaar waxaa dhacda in kiraystaha guriga lagu wargeliyo inuu iskaga baxo sabab la xiriirta in qiimo lacageed lagu daray guriga, waxaana dhacda in qofkii uu dego dhowr guri sanadkiiba. Degmooyinka ugu qaalisan xagga kireynta guryaha waa Waaberi, Xamar Jajab, Hodan, Cabdicasiis, Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Warta Nabadda, Howlwadaag. Halkii qol ayaa lagu kireeyaa lacag u dhexaysa 60 ilaa $100 iyo ka badan, waana qiimo aad u badan marka la barbar dhigo degmooyinka soo haray. Dhalinyaro ayay shaqo abuur u noqotay kireynta iyo iibinta guryaha magaalada Muqdisho iyagoo ku dabaqay tiknoolajiyada wakhtigan dunida laga isticmaalo. Waxaana ka mid ah dhalinyaradaas Cabdishakuur oo madax ka ah shirkad kireysa guryaha ee Somali Deals, wuxuuna ka sheekeynayaa habka ay guryaha u kireeyaan.
Guryo kireynta waa kala dabaqyo duwan yihiin dabcan. Waxaa jirto sida adduunka dhan ka jirta meelo first class ah, meelo middle class ah, meelo low class ah.
First class magaaladeena waxaa waa dhulkaanay ku wareegsan aagaarka Xalane oo hay-adaha ay degaan, 2500, 3000, 2000 ayaa lagu kala ijaartaa dhulkaas. Waxaana badanaa degaan dad oo shirkado waaweyn mise hay-ado waaweyn aa degaan. Qaybta labaad waxaa waaye qaybta agagaarkan Maka Almukarama, xaafadan waa Beri ilaa iyo qaybta Soke, Taleex, Banaadir. Dhulkaasi waxaa degaan shaqaalaha dowladda, sababtoo ah saa ogtiin xoogaa xaaladda dalka ka jirta darteed waxay dowladda Soomaaliya waxay shaqaaleysiisaa 5500 oo shaqaalaha rayidka ah, saraakiil badan oo ciidamada dalka, hay-adaha waaweynka dalka, kulligood waxay kusoo aruureen marka laga soo bilaabo Sayidka ilaa iyo agagaarka Banaadir. Taasi marka waxay ku sameysaa sicirka guriyaasha dhankaas ku yaalo 2 kilometer radius la dhihi karaa inuu zaaid ay qaali u noqdaan oo $300 lagaaga ijaaro min qol. Sometimes villooyinka waxaa la ijaaraa 700 oo dollar, apartmentyaasha qaarkood waxaa la ijaaraa $500. Sicir bararkaasi ayaa jiro. Taas waa qayb. Qaybta labaad waxaa waaye xaafadaha now aanan magaalada ku yaalo, laakiin hadda dib u dhiska lagu sameeyey. Saa ogsoontihiin, dalka meesha ugu badan oo lacagta la geliyo waa real estate-ka, waa dhulalka iyo guryaasha. Qofka markuu guri u dhiso mise dhul u sameeyo uu rabo inuu ijaaro, waxaa ku jirta hami ah lacagta aad gelisay dhaqsale usoo celi. Marka qofka wuxuu sameynayaa inuu qaaliyeeyo ijaarkii.
Marka aad joogto magaalada Muqdisho oo tahay kirayste guri, waxaa laga yaabaa in sanadkii aad degtid ku dhowaad 10 guri, waxaana sabab u ah qiimaha guryaha oo sal fadhiya aanan lahayn. Daraasad dhowaan ay samaysay jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in 10kii sane ugu dambeeyey ay sare u kacayeen qiimaha lagu kireeyo guryaha magaalada Muqdisho, sida uu sharaxayo Maxamed Ibraahim oo ka mid ah maamulka jaamacadda Simad.
Marka intaa howsha wadnay, marka maxaa aragnay? Mushkiladdu waxay tahay 10kii sano u dambeysay qiimaha guryahana waa qaaliyoobayeen, kiradina waa qaaliyoobaysay, ayadoo qofka average-ka ah incomekiisa isbedelayn. Tusaalaan ka soo qaad, nimankan research la sameeyay ugu dambeeyey waxay soo saartay inuu qofka oo mathalan shaqeeyo average incomekiisa uu yahay $225 bishii. Mathalan waxaa laga hadlaa dee qof $1000 qaatan uu jira ee ka badan, qof dee $30 soo galaysna waa jira, ama qof ba xamaal iska ahoo maalinta yar soo galayso, laakiin average laga ama dadka celceliska laga hadlaa. Marka qof $225 bishii soo gasho, macnaha guri nooce ayuu ama gadan karaa ama kiraysan karaa, waa fahmi kartaa. Xaafadihii oo $50 ama $40, $30 loogu degnaa hadda kiradooda waxay maray 200, 250, 300 maray. Guryihii ama 15,000, 20,000 jooga laga yaabaa 100,000, 120,000 maray. Marka arrimahaas ayaa xooga saarnay. Taas marka waa problem ama mushkilad waaye hal dhan marka ka fiirisid oo ah kiridii waa qaaliyoobay, mushaarkeygin isma bedelahay. Marka haddii xaafadan igu qaaliyoodo aan ka guuro, xaafadaas kale aa u guuri. Mathalan ka soo qaad xaafad A aan degnaa, waa igu qaaliyooday, xaafad B aa u guuri, haddana B da igu qaaliyoobay, haddana C aa u guuri. Marka Xamar waa koobanta dhow intee aadaa.
Waxaa jira in guryaha qaar kiroontooda loo marin hab sharci ah, misena ay yimaadaan isku dhac u dhexeeya kiraystaha iyo milkiilaha guriga, waxayna sababtaa in lagu dalaco qofka guriga ijaartay lacag saa'id ku ah inta bishii hore looga ijaaray ama lagu heshiiyey, iyadoo qofku ku qasbanaanayo inuu iskaga guuro guriga ama uu ku daro lacagta lagu soo dalacay.
Arrinta dhulka ay dowladda ku xoogan tahay agagaarkan Maka Almukarama ilaa agagaarka Xalane, badanaa nootayada waa la kala saxiixdaa, sababtoo ah xoogaa pressure dowladda dhinaceed ka jira ayaa waxay ku qasbaysaa dadka oo guriyaasha leh inay qofka nootaayo la saxiixdaan oo ay dameyn ka qoraan, sababtoo dhulta ayagaa loo soo raacan karaa hadday wax dhacaan. Taasi marka mid ay ku fiican tahay, waxay sameysaa dadka waxay siisaa space ah qofkii oo wax ijaaranaya waa u fiican tahayo wixiisa sugnaanshu soo marsiiyey. Degmadiyaa la tagaa badanaa, mise maxkamadda degmada mise degmadaa la tagaa, waa lagu kala saxiixdaa. Waa mid qofka asagoo uroon tahay wixiisa si sharciga ku sameeyey. Hadhowta haddii qofka gurigaasi leh guriga uu ka ijaaray uu sameeyo fal amniga lid ku ah, asaga nidaamkii dowligu soo maray waxba looma soo raacanayo. Waa mid qofkan waxay u tahay fursad oo ah badanaa marka la kala seexanaa dhulka nootaayada lacagta way ku qoran tahay. Haddii marka lacagta ay ku qoran tahay, asagana fursad yar oo haystaa way jirtaa. Laakiin xaafadaha ka fogfog magaalada centerkeeda oo u dhow dhinacan Maka Almukarama, 1 kilomitr, 2 kilomitr u jiro, badanaa sharcigaas kama shaqeeyo, oo badanaa dadka si informal oo Soomaalida ay ku dhaqanto ah damiinka in oo qof hebel yaa ka damiina, hebel waa nin in hebel ah, saasaa lagu kala saxiixdaa ay ku dhamaysaa.
Wadamada horumaray ee dunida ayaa markaad fiiriso qiimaha lagu kireeyo guryaha ka jaban marka aad joogto Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waana dhibaato muuqato aanan waxba laga qaban karin.
Haddaba si xal loogu helo sare u kaca ku yimid guryaha iyo dhulalka magaalada Muqdisho, maxaa xal ah? Waa kan mar kale Maxamed Ibraahim oo sharaxaya.
Waxaan in oo sidii macalinka dugsiga aan sheegayn oo kale, in oo macalin dugsi qur'aan usha wuxuu u haystaa waxay tahay inuu dadka iyo ardada ama kutaabta meesha joogto inay ku ficnaadaan. Marka regulatorka ama dowladda dheh ama systemka mar kasta wuxuu faa'iido u leeyahay inuu dadka kala ilaaliyo iyo inuu wixii uu balance gareeyo. Marka system haddii la helin, mushkiladda dee ma istaagaysa isleeyahay. Hadda mathalan incomekayga ma kordhin karo because yaa incomeka ii kordhi dhahaa? Mathalan dadka waxaa loo meesha loo shaqeeya 80% ka badan waa private institutions, ama ganacsi oo private ah ama waxbarasho private ah ama idaacad private ah. Idaacadda dee income expense ku fikiraya maaho, ii kordhi ma dhihi kartid. Dhanka noloshii iyo gaar ahaan housing waa kordha. Markaas taas system in loo helo waaye.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan telefishinka Goobjoog, barnaamijkiisa Goobjoog Dunida Maanta. Qodobo kale oo wararkeena ka mid ah ayaa inoo soo socda, balse markan Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan magacaabay qeybo ka mida golihiisa wasiirada ayaa dhammaystiray golahaasi. Xubnahan la magacaabay ayaa ka dhigan in madaxweynaha maamulku uu golihiisa dhammaystiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo horey u magacaabay 10 ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa dhammaystirkooda maanta soo saaray xeerka madaxweyne lambar 003, 13-ka Nofembar 2019, kuna saabsan magacaabista wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya markuu arkay dastuurka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad iyo qodobkiisa 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, markuu tixgeliyey soo jeedinta baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku saabsan baahida loo qabo wasiirada, wasiiro aqoon iyo karti ku salaysan, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee hor yaalla shacabka, howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ka sugayaan xukuumadda, markuu xeeriyey magacaabidda dhammaystirka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada: 1, Maxamed Xuseen Xasan John, wasaaradda garsoorka. Aadan Xasan Maxamed, wasaaradda dastuurka. Faa'isa Shariif Nuur Maxamed, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xaquuqul insaanka. Maxamed Cismaan Xaaji Cadow, wasaaradda caafimaadka. Xasan Cabdi Maxamed, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Maxamed Cabdiraxiin Nuur, wasaaradda macdanta iyo batroolka. Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasaaradda xanaanada xoolaha. Maxamed Nuur Cadde, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Xasan Xuseen Maxamed, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Iimaan Cali Cabdi, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Cumar Axmed Aadan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Cabdi Maxamed Cali Maxamed Cali, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Cali Macalin Aadan Cumar, wasaaradda bay-ada iyo duurjoogta. Wasiirada ku-xigeenada: 1, Nimco Nuur Cali, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga.
Cabdiladhiif Maxamed Cabdulaahi, wasaaradda maaliyadda. Maxamed Maxamed Maxaad Maxamed Ciise, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose. Isaaq Boorow Isaaq, wasaaradda amniga gudaha. Xasan Sayid Cali Cadow, wasaaradda beeraha iyo waraabka. Shamso Ibraahim, Shamso Sheekh Ibraahim, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Jibriil Maxamuud Aadan, wasaaradda waxbarashada. Cabdulaahi Cabdulle Cabdi, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Calow Gaani, wasaaradda howlaha guud iyo dibudejinta. Cabdisalaan Cabdulaahi Baasey, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Shamsa Maxamed Yarow, wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuq insaanka. Cabdulaahi Warsame Dhowfaan, wasaaradda dastuurka. Maxamed Aadan Maxamed, wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada. Maxamed Aadan Maxamed, Maxamed Aadan Maxamed, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Cismaan Cabdi Muuse, wasaaradda caafimaadka. Aadan Maxamed Cusmaan, wasaaradda macdanta iyo batroolka. Yuusuf Aadan Gurtaale, wasaaradda xanaanada xoolaha. Cabdixakiin Faarax Cumar, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada. Cabdisalaan Cabdulaahi Yalaxow, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Cabdulaahi Isaaq Maxamed, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Cabdiwahaab Cabdulaahi Maxamuud, wasaaradda garsoorka. Maxamed Cali Maxamed Shuute, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Abba Aawo Suufi, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Bare Aadan Cabdi, wasaaradda awqaafta iyo diinta. Ibraahim Macalin Aadan, wasaaradda bay'ada iyo dastuurka, wasaaradda bay'ada iyo duurjoogta. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuuna saxiixay. Waad mahadsantihiin.
Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgallo amniga la xidhiidha waxa ay ka wadaan deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka qeybtooda 43aad ayaa howlgalla ka sameeyey deegaano dhaca koonfurta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sida ay saraakiishu sheegeen, intii howlgalladani ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay miinooyin iyo sidoo kale hub ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanka Koban oo magaalada Kismaayo dhinaca waqooyi kaga beegan ku dhowaad 60 kilomitir ayay ciidamada huwanta ahi la wareegeen. Cabdinuur Maxamed Xuseen oo ah afhayeenka laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta uga waramay qaabka u dhacay howlgalka ay ciidamadu kula wareegeen deegaanka Koban.
Howlgalladii maalmahii u dambeeyey ka socday waqooyiga Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada degmada Jamaame si waxay ku socdaan dardar leh. Alxamdulilah, guulana waa laga gaaray. Meesha la yiraahdo Koban iyo tuulooyin kale oo fara badan iyo Bangeniyarey iyo meelo badan baa miinooyin cadowga ay geliyaan baa ilaa shalay ilaa maanta la faqayay. Alxamdulilah, ciidanka guule ayay ka gaareen. Xala waqti dhexe ayaa ciidamadu waxay ku guureeyeen meesha la yiraahdo Bangeniyarey. Waxay kasoo qabteen xero nimanka ay lahaa inay ka carareen ba waxay kasoo rarteen saanad ciidan, sabane iyo rasaas iyo waxbay kasoo qaadeen. Alxamdulilah, ciidamadana guul ayay ka gaareen halkaa. Miinooyin dhowr iyo labaatan ku dhow oo waddadii laamigeed ay ku safeen ay ugu dan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo waddada isticmaalaya inay ku dhibaateeyaan na waa laga soo qabtay. Alxamdulilah, guul ayuuna kusoo dhamaaday howlgalka.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog.
Waa hagaag daawadayaal, telefishinka Goobjoog barnaamijkiisa Goobjoog Dunida Maanta ayaa daawanaysaan. Wararkii gudaha oo intooda badan u badnaa siyaasad ayaad markaan daawateen, iyadoo ay noo soo socdaan warar kale oo caalamka ku saabsan, balse markan.
Qisada wiil dhalinyaro ah oo nadaafadda ka shaqayn jiray ayaanu idiin haynaa. Waxa wiilkani ku guulaystay 13 milyan oo dollar kuna lumiyey 10 sano gudahood. Warbixintan oo dhammaystiran nala daawada.
Wixii sahal kuugu soo galaa sahal ayay kaaga baxaan. Mahmaadaasi xikmadda ay ku fadhido waxay ku sifowday Michael Carroll oo ahaa wiil faqiir ah. Waxa uu noqday taajir, laakiin noloshii faqriga ayuu mar labaad dib ugu soo laabtay, maadaama uu ilaashan kari waayey hantidii uu ku helay dhibyarida ee dadaalka badan aanan ugu bixin. Faahfaahinta sheekadani waxay dib ugu laabanaysaa 2002-dii, markii wiilka uu ku guulaystay lacag bakhtiyo nasiib ahayd, isagoo xilligaa ka shaqayn jiray isbasiinnimo iyo nadaafadda. Waxaa soo gashay 10 milyan oo pound, waa lacag u dhiganta oo ku dhow 13 milyan oo dollar. Xilligaa noloshiisu way isbedeshay. Intii uu lacagtiisu ilaashan lahaa oo uu maalgashi u miro dhalo ku sameyn lahaa, ayaa waxa uu ku doortay inuu ku noolaado nolol barwaaqo iyo tumasho ah, isagoo aanan ka fikirin in lacagtani ay maalin dhammaan doonto. Waa sida ay sheegtay jariirada Daily Mail. Muddo 10 sano ah ayaa lacagtii uu dhan uu ku dhameeyey. Waxa uu ku dhameeyey xalfado, alcohol iyo dheeman uu hadiyad ku bixiyey. Gabaadhi qaali ah ayuu iibsaday. Gurigiisa xafladuhu kama aanay dhammaan. Sanadii 2012-kii lacagtii oo dhan waa ay ka baaba'day. Waxa uu dib ugu laabtay shaqadiisii. Markan waxa uu iibiyaa dhuxusha. Waxa uu ku shaqeeyaa mushaar aada u hooseeya. Waxa uu taagan yahay oo uu shaqeeyaa muddo 12 saacadood ah. Waxa uu leeyahay guri yar oo uu degan yahay, kadib markii uu muddo 10 sano ah uu ku noolaa nolol barwaaqo oo wax walba ay agtiisu yaaleen.
Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa ansixiyey mooshin ka dhan ah dagaalka muddada socday ee ka jiray waddanka Yemen. Xildhibaanada golaha wakiilada baarlamanka Maraykanka oo cod aqlabiyad ah ku ansixiyey mooshin cusub oo laga keenay joojinta kaalinta ay ciidamada Maraykanku ku leeyihiin dagaalka ka socda waddanka Yemen. Mooshinkan ay soo diyaariyeen xisbiga Dimuqraadiga ee hadda haysta kuraasta ugu badan ee golahaasi ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey dilkii saxafi Jamaal Khashoggi, iyadoo golahaasi ka codsaday madaxtooyada Maraykanka ee Aqalka Cad inay jawaab cad ka bixiso kaalintii uu dhaxal sugaha Sacuudigu Maxamed bin Salmaan uu ku lahaa dilka saxafigaas. Xildhibaanada Dimuqraadiga oo gaaray 223 oo ay weheliyaan 18 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa mooshin codkooda siiyey, halka ay ka hor yimaadeen 177 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga xaakimka Jamhuuriga. Qoraalka mooshinka ayaa lagu daray laba qodob oo ay u ololeynayeen qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriga, taasi oo albaabada u furtay in codka loo qaado. Waxaa ka mid ah qodobadaasi lagu daray in xidhiidhka sirdoonka Maraykanka iyo Sacuudiga uu sii socdo iyo in baarlamaanka ka soo horjeedo cunaqabataynta ganacsi ee ka dhanka ah Israa'iil. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo aad ka dhagaysanayseen. Waa barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bashiir Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Aniga iyo saaxiibadii kale igala qayb qaatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanto xiise leh.